إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، واعلموا أن هذه الدنيا هي دار الممر، وأن الآخرة هي دار المقر، فتزودوا من ممركم إلى مقركم، وتأهبوا لعرض ربكم، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وأنتم عراه وبأعمالكم محاسبون وبما كسبتم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى وأولا وشكرنا شكرا يليق بجلاله وعظمته. Mahdin kaamil ah ee buuxda ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahdinayaa. Thumma waxaan aada u salaamayaa walaalaha muslimiinta ah daafaha caalamka meel kasto ay ka joogaan. Insha Allahu tacaala waa barnaamijka iyagii tixnaha ahaa inoo soo socday ee ku saabsanaa xanuunada walaalaha muslimiinta ay dareemayaan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan, taasoo ciwaani gundhig aan uga dhigay maxaabaad dareemeysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliye. Waa tala bixin laga siinayo walaalaha xanuunada ay dareemayaan, dabcan inuu yahay xanuun dabiici ah ee ku saabsan xanuunada dhaqaatiirta ah iyo xanuunada inta badan ishkaalka ku rida ama xanuunada inta badan ikhtaladka ku sameeya walaalaha muslimiinta ama isaga kala dhehma ay kala garin kari waayaan xanuunka kale inuu yahay xanuun dhakhtareed iyo xanuun ee shayaadiintu ama isha cawridu ay lamaaninayso ama qofka bini aadamka ay ku dhibayso. Waxaan rajeynayaa axad walba muslima ee bartaani khayrka walaalahaan ugu talagalay aan ku walaalownay walaalahan ku lahay asalna islaam aanan isle ahayn in axad walba inta bage uu ku leeyahay, axad walba inta uu ku leeyahay qolal, axad walba intuu friend isleeyahay inuu u sheergarayo khayrka, liana arasuul calayhi alsalaatu wassalaam waxa uu xadiis ku leeyahay: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayr walaalkii ama walaashii u horseeda waxa uu leeyahay ajirkii uu qofkaa shaqaystay mid lamida uu leeyahay, isaga uu shaqaysan, laakiin sababtii qofkii sababta ugu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ku siinayo. Runtii xanuunadani ee ruuxiga ah ee insaanku in badanoo ka mida maanta uu ku dhibtoonayo, intaasoo dhammaana lagu xusay kitaabu rabbina tabaaraka wa tacaala wa hadyi wa sunna alrasuul calayhi afdal asalaati wa aska asalaam lagu xusay oo lagu tilmaamay, ayaa ummadda in badanoo ka mida maanta la taalaadhacaysa, ayay ummadda in badanoo ka mida maanta la dhibtoonaysa. Waxayna u baahan tahay ummadda tani maanta, ummatu muxamadiya, In uun loo ifiyo waddada la tuso, iyagoo islaama garanaya kitaabka rabbigoodii, haddana sida ugu dhiftin furan ama sida ugu fudud in walaalaha muslimiinta ah loo bidhaamiyo waddada, iyaguna isdabiibaan, iyaguna ay noqdaani kuwa isku dadaala. Xanuunada walaaluhu ay dareemayaan aad buu u fara badan yahay, mid walbana ciwaan gaara ayuu qaabilsan yahay. Wakadalika ishu ama cawridu in badan oo ka mida aadamaha wuu la dhib qabaa, wuu la dhib qabaa, oo wuxuu noqonayaa mid aada ula dhibtoonayo. Mathalan hadda intaanan su-aalahana gudagelin, xanuunada walaalahu ay la dhibtoonayaan waxaa ka mid ah sixirka lagu magacaabo atafriiq, ama sixirka lagu magacaabo manci zawaaj. Labadooda ghaaliban labada sixir ee labada qof ee macnaha lamaanaha ah lagu kala geynayo, ama qofka aslanba guurdoonka ahay, rag iyo dumare, guurka culaab iyo culays iyo dagaal iyo dhibaatay mashaqo badan uu ka taagan yahay, asalkiisa waxaa loo sameeyaa ama loo wakiilaa jaan oo maarid ah ayaa qofkaasi qof kasta oo yacni guurkaa damca ka dhibaato geliya bacda qadaa illahi wa qadari. Mathalan inan baa ku oranaysa, yacni guurku waxaa mar walba aan nasiib u leeyahay qofka ugu qiimaha badan ama ugu maalka badan ama aan nafteydii raalli ku tahay ayaa in badan oo kamida aan nasiib u leeyahay. Wa kadalika last stage marka lasoo gaaro oo meesha ugu dambeyso waalidkayga laga doonan lahaa markii lasoo gaaro, ama ninkiibaa la waayayaa ama anigiibaa go-aan qaadanaya oo waan diidayaa guurkii. Qofkii shalay kasoo shaqaynayay ma ahi, qofkii shalay wixii dhan raalli ka ahaaye wax walba saxayo oo ka yidhaahday anigu ma ahi. Markii meeshii ugu dambeysay timaaday ayaa guurkii laad lagu dhufanaya. Waa dabcan inantu aan weli guursanay guurdoonka ah oo mar walba guurkeedii ka halaabaya markuu taagan yahay last stage ama waqtiga ugu dambeeya ay gurigeli lahayd. Wa kadalika naceebku, isfogeyntu, isla dagaalidu, daa'iman naceebka qalbiga iyo suuradda iyo aragtiduba ee zawjeynka daa'iman iyaguna isu qabaan, runtii waa sixir si fudud loo daweyn karayo, si fududna addoonka isaga daweyn karayo. Siduu tilmaamay almabnu alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga uu ku tilmaamayo juska 10aad raqamka 233, waxa uu leeyahay sixirkaasi cala alhawaa oo khaasatan manci zawaajka ah, inan aan soo guursanin weli ha ahaato ama dad isguursado la kala kaxeynayo cadfi iyo sarfi lagu sameynayo ha ahaadeene, inay istabiibaan aad bay u fududahay oo keliya ha daa'imaan 7 caleen oo caleenta geedka sidriga ah ama geedka gobka ah caleentiisoo 7 ah inay soo qaadaan oy riiqaan oy burburiyaan oy jejebiyaan iyadoo qoyan, deedna ay markaasi biyo ay ku shubaan. Biyo markay ku shubaanne ay ku aqriyaan aayatul kursiga iyo walqawaaqil. Walqawaaqil siduu sharxayo Ibn Xajar Alcasqalaani, walqawaaqil uu markaa uu ku aqriyo mid walboo ka midana 3 mar uu ku aqriyo, kadibna biyahaasi uu ku qubaysto oo qubays ahaan uu u isticmaalo. In badanoo ka mida sixirka manci zawaajka wuu burburaya. Walqawaaqilka markuu sharxayay waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa suuradaha ka bilaabanaya, yacni waxaa weeyaan qul, suuradaha ka bilaabanayo qul ka bilaabanayo. Hoos buu inta badan kusoo aroorinaya, wuxuu leeyahay sida suurat aljin wa suurat alkaafiruun Wa suurat Alikhlaas wa suurat Alfalaq wa suurat Annaas ayuu min saddex saddex mar qofka ku aqrinayaa. Geedkaa gobka ah caleentiisa 7 xaba ah uu tumay, uu biyo uu ku daray ayuu ku aqrinayaa, wuuna ku qubaysanayaa. Inta badan jaankaasi loo wakiila ee ku dhibaya qofku inuu zawaajka ama guurka ka hor istaaga, in badanoo ka mida wuu ku dawoobayaa, in badanoo ka mid ah wuu ku dawoobayaa. Ilaahay caafimaad badan buu ku siinayaa, buu leeyahay Ibn Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari. Marka waxay ka mid tahay xanuunada in badan oo ka mida dhakhaatiirta maanta caalamka jooga aysan dareemi karaynin ama aysan tusaalaysan karaynin. Walaakin qofka muslimka ah kitaabada hadduu akhrista dibbiga ah, in badan oo ka mid ah ayuu garanayaa uuna fahmaya. Inantu waxay leedahay guurkii baa ka daahay, nin walbo imaadaba laad bay ku laadaysaa oo soo diyaar garooba. Ninkii guur laguma karayo oo mar walba guurkii soo birinaad wax iqanciyo male buu leeyahay. Miskiinka waa maxjuub, miskiinadana waa maxjuubad, oo mid walba ka mida jaankaasi ayaa ka hor istaagaya qofkiina ku diraya oo ku dhibaya. Wakadalika sida loo daweeyeyna culimadu markay tilmaamayeen, tibiga aad buu u fudud yahay biidni Raxmaan. Axad walba ee ku jira ee daawanaya, inta Ilaahay u qadartay qolalka iyo meel walba ku sheergareeya. Su-aalaha ayaa inoo bilaabanaya ee walaalaha muslimiinta caawo kale aan usoo geli jiray, uguna tabaruci jiray, walaalahaan ku garab istaagi jiray. Intay nolole ii jirtana aan insha Araxmaan walaalahay aan ku garab istaagi doono inaan xanuunadani u kala sifeeyo inuu yahay xanuun ruuxi oo shaytaaniya ama yani il insiya ama sixira ee qofka haya xanuunada daa'iman uu ka tabanayo, ama inuu yahay xanuun dhaqaatiir u baahan, si aan ugu kala sooco inta Ilaahay aqoonta igaga siiyey, walaaluhuna iyagu sabab isugu noqdaan, iyagu inay istabiibaan. Runtii anigu cilmigani aan bartay oon garanaya malihi qof kastoo daafaha caalamka jooga aniga ha ii yimaado ama meeshii aan taga anigu ha iigu yimaadaani ma aha. Qasadka waxaa weeyaan cilmigani Ilaahay addoonka uu baray hadduu kula dhintay isagoonan u bayaaminin walaalihii una faa'iideynin, yus'alu yowma alqiyaama. Ilaahay wuu weydiinayaa addoonkaasi waxa Ilaahay saamiyey cilmi uu u siiyey ee walaaladii la dhibaatoonayaan uusanna u faa'iideynin. Biidni Raxmaan horeyna waan u hadlay, waana ku celinayaa kalamka ama hadalka in badan aan ku celceliyana way ka mid tahay isgarabtaagga, u kaalmaynta, u gargaaridda walaalaha muslimiinta waa waajib, khaasatan inta xanuunka la dhibaatoonaysid, hadduu yahay mid aad tala bixin siinaysid iyo hadduu yahay mid aad dawooyin siinaysid iyo hadduu yahay mid aad gacantaadaba ku tabiibaysid, waa waajib u gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay joogaan. Walaalaha dhammaan salaanta soo qorayo waxaan idin leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Salaantana sidoo kale idinkana waa idinka qaadaya. Waxaana inoo furmaya su-aalaha ee ku saabsan shu-uuntaasi ciwaanka ka muuqdo, walaalahana way arkayaan. Waxaana weeyaan, maxaad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirka aan kula taliye? Yani xanuunka qofka markuu dareemayo qaabku u dareemayo, in badan oo kamid a hadday naftaada haysanin walaalada ama qaraabadaada ama dad muslimiin ee arrinkaasi haysata ayaad garanaysaa. Qofku odhanaya in badan baa dhakhtar xanuunka kan ula lalaabanayay, haddana xanuunkii igama zuulayo, weli wuu i hayaa, dawo kastoo la i siiyana xanuunkii wuu soo taagan yahay. Bilaahi calaykum, ma waanan muslimiin ahayn? Bilaahi calaykum, ma waanan kitaab munazal lahayn? Bilaahi calaykum, ma muusan Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa inoo bayaaminin in haddii xanuunada kan walaalaha muslimiinta ay isku arkaan, dhaqaatiirtu ay tilmaami kari weysa intay aqooni ugu leeyihiin cilmiga ay barteen, inuu qofka isku tabiibo calaa kitaab illahi wa sunnat arasuul calayhi asalaatu wasalaam, qaala khaasa asaxiixa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aalahana way furan yihiin, walaalaha muslimiintana way weydiin karayaan daafaha caalamka meel kasto ay ka joogaan waa ay weydiin karayaan. Waana su-aalaha ah, maxaad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirka aan kula taliya? Waana qeybteedii 44aad. 43 qeybood baa ka horeeyey oo meel walba ku jira aan walaalaha muslimiinta masaa-ishooda iyo xanuunaday dareemayaan aan uga jawaabayo. Su-aalahana way furayihin, walaalahana way weydiin karayaan, una sii sheergaraya walaalihiina. Jazakum Allahu khayran. Addaalu cala alkhayri ka faacili.
Mathalan, hadda kor waxaan tilmaamay saddex mar oo kala duwan inaan uga hadlayaan jeclahay xanuunada ku saabsan anwaacu sixir, anwaacu sixir, noocyada uu sixirka leeyahay ama u kala baxo, ilaa taqriiban 16 ilaa 17 qeybood baan tilmaamay. Waxaana walaalaha u ballan qaaday inaan mid mid isu dultaagi doono ee ku saabsan sixirka, xanuunka noocyadaasi sababa ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiis in badan ka mid a dhexdooda, yacni waxa weeyaan isugu imtixaanay. Dhammaanteen Allahana barakeeyo walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta joogaan, walaalaha duceynaya dhammaan iyo walaalaha salaam. Sidoo kale salaanta waa idinka radi, waan idinka qaaday. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan xanuunada iyo shu-uuntani ku saabsan oo ah maxaad dareemaysaa. Xataa in badan oo ka mid a waxyaabaha qofka bini aadamka ka saacidi kara hadduu uu ku dadaalo in Ilaahay subxaana wa tacaala ka xifdinayo saddexdaasi arrin oo aan ku tilmaamay ciwaanka, waxyaabaha ka saacidi karaya inuusan la kulmin, hadduu la kulmana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka samata bixinayo. Waxaa ka mida in badan oo ka mid ah saacidaya qofka inuu yahay daa'iman qof ku sugan cala tahaara, cala tahaara, qof ku suganoo mar walba tahaara dusheedii ku sugan oo weyse qaba, macnaha weysadiisu daa'im ay tahay. Waxyaabaha qofka bini aadamka saacidi karaya waxaa ka mid ah inuu daa'iman yahay qof akhrista mucawadataynka. Mucawadataynka qofka markuu akhristo, waxyaabaha ugu badan ee saacidi karaya nafsadiisa ayay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala shayaatiinu linsi waljinni Ilaahay uu kaga qabto ama Ilaahay uu kaga samata bixiyo. Wakadalika mulaasamatu qiraa'atu aayatulkursi, qofka oo laazima aqrinta aayatulkursiga in badan oo ka mida isaguna la kulan dhaaxa oo dhibaateeyo lama yeelan doono arrimahan saddexda ah oo qofka bini aadamka uu ku dhibtoonayo. Waxyaabaha qofka xataa u kaalmeyn karaya waxaa ka mid ah in xanuunadan uu ka samata baxo inuu daa'iman yahay hadduu qof iskiis u shaqaysta hadduu yahay iyo hadduu qof dad mas-uul uu ka yahay, yacni uu u shaqeynaya hadduu yahayba, inuu ku dadaalo kasbulxalaal. Kasbulxalaal waxyaabaha qofka muslimka saacidi karayo ayay ka mid tahay inuu markaasi qofku noqdo qof yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ka xifdiyo arrimahaasi, maadaama wadada uu hayo ay tahay kasbulxalaal, Ilaahayna ugu abaalgudaya inuu arrinkaasi uu ka dafciyo insaanka in badan oo ka mid ah. Laakiin anagu in badan oo ka mid a runtii waan yaraysanaa weysada. Weysada waxaanu ka dhiganaa wax inoo fudud, haddii laga yaabaa salaada hore aan ku tukana waqtigeedii inay weysada inta u dhexaysay naga burto ama aanan weyse qabin, laakiin aanan ku dadaalin in badan oo ka mid a aanan u malayninba inay ina xifdinayso ama xifdi inoo tahay in badan oo ka mid ah.